Kooxda Barcelona mid ka mid a kooxaha ugu qiyaaliga badan leh waay. Sababtana waa tana oo hadda xogtan waxay leedahay Barcelona waxay markaan ka xumaadeen in Benjamin Sesko uu ku biiray kooxda Manchester United, maadaama uu ahaa bartilmaameedkooda ugu weyn ee beddelka Lewandowski xilciyaareedka 2026. Xogtaas saasay leedahay oo adiga Benjamin Sesko markuu ku jooga koox yariis ah, asagoo weliba fursad ka heli karaa koox weyn. Waxaa maqli jira daanaha hortiisa dafaa joogo Barcelona nin hal adduunkaana. War adi ma xanuunsanta adiga? Waa gabar qurux badan oo guriga hooyada joogta inaad adoo dhahdo waaye 10 sano kadib aan ku aroosa, guriga hooyada joog adoo ku dhahdo makaa yeele gabadh waqtiga ku socday. Ninkan wuxuu rabaa cunugan Benjamin Sesko uu yaryahay inuu adduunkiisa waxa ula qabsado rabaa. Adina waxaa leedahay Lewandowski xataa laga yaabo inuu bax inuu diido, aan leedahay bedelaan kaga dhigaa iyo joog. Barcelona hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaalow, qac weyna ka yartay. Waxayna markaa ay rabeen in Robert Lewandowski ay markaa bedel u dhigaan. Horta saaxiibayaalow, been ilaaha caaye yarkaa ay leeyihin Benjamin Sesko markaa dhahay, yacni Manchester nasiib ay ku hesho, adinka beena umalaynaysiin. Walow ninkan nin joog dheere waaye, madaxyada ku fiican waaye. Kan hadduu Barca joogi lahay, Yamal iyo Raphinha iyo kubadda iridda usoo dhigi lahaa waa dhalin lahay le. Pedri waa soo qaadi lahay, madax baa ku jirtaa le. Weliba Yamal ogow loob hooyadiisa eedadiisa waa Yamal qaabka harta kugu keenaya. Marka haddii hadda saan, maadaama hadda Rashford iyo Ferran waxaan ay joogaan, haddana haddii Barca ay soo qaadan lahayd Benjamin Sesko, xaalka saa waa ka adkaa lahay. Wuuna yaryahay asaga iyo maalkan waxaan iyo Pedri waa isla jaan qaadi karaan. Barcana markaa wax hor istaagi kara ma lahayn, sababtoo ah waa sababtaa taageerasha Barca iyo maamulka Barca ay u leeyihiin waa ka xunna arrinkaa oo ma ahayn in Benjamin Sesko uu aado kooxda Manchester, laakiin waa ka xunna war may noqonaysaa. Ninkan waa ku daayay oo 6 sano ilaa 5 sano ilaa 4 sano ilaa 3 sano soo aadan leh yarka halkaasuu joogi doonaa. Waxaan marka dhihi karaa waayahe rajadii ahayd in Benjamin Sesko marka ay qaadan doonaan kooxda Barcelona halkaas ee saxbiyaalo marka ay kusoo idlaatay. Ninkii Marcus Rashford ah, saxbiyaalo, wuxuu sheegay qolka labis kooxda Barcelona in markaa runtii looga hadlo luuqadda Isbaanishka iyo sidoo kale Catalan, in markaa runtii ciyaartooyda ay ku hadlaan marka uu sheegay. Sidoo kale markay ama turjumaanna waxaa markaa ka caawiyo Frenkie de Jong iyo sidoo kale Jules Kounde markaa ka caawiyaan Barcelona. Rashford hadduu iskalkiciyo asagaaba noonan markaa ciyaari karaayo, xitaa asagii markaa waxay isku bedelan doonaan Ferran Torres, labana markaa kooxda uu ka bixi doonaa. Laakiin dhibaatada ugu waxay imaan doontaa Rashford markuu fashilmo, labana uu duqoobo, Ferran Torres keliis meesha markaa kusoo hari doono. Ferran Torres keliisna markaa waay muxuu qaban karayaa? Inkastoo ninkan saxbiyaalo bandhig cajiib uu soo bandhigay seasonkan, haddana Ferran Torres chance-kan runtii waa inuu ka faa'iidaystaa, inkastoo sanadka hore hadda xoogaa cariir uu jeeday sanadkan, laakiin sanadka hore keliya waxay ahay asaga Lewandowski. Hadda meesha Russia imaaday, xitaa waxaa laga yaabaa in Russia daqiiqada badan markaa uu ciyaaro. Ferran Torres hadduu ismuujiyo waayo halka inuu keedka markaa ugu aruuraa laga yaabaa. Hadduu ismuujiyana kolley booskaas no nine horaan kugu sheegay uu yiri asaga markaa halkaa ku wareegi doona. Xogtaa markaa waxay leedahay Ferran Torres wuxuu diiday dalab weyn oo markaa ka yimid dhanka iyo Sacuudi Carabiya, wuxuuna ku adkaystay ama uu go'aansaday inuu kooxda Barcelona uu markaa uu sii joogo. Ferran wuu idin joogi doonaa taageerayaasha kooxda Barcelona. Ninkii ahaa Pep Guardiola saxbeelow, Guardiola saxbeelow, xogta waxay leedahay Guardiola tababare yani kooxeed maba sii noqon doono markii la joogo kubadda cagta haddii qandaraaskiisa Man City uu dhamaado. Ninkan waxaa runtii waa ku dayay, xitaa waxaa leeyahay lama hubo inuu sii joogi doono xataa saxbeelo markaan ma loo badinayo markaan leeyahay. Sidoo kale kulankiisa ugu horreeyay ee Manchester City markuu ciyaaray Pep Guardiola 9 sana markaa laga joogaa, muddadaasna saxbeelow wuxuu markaa ku guuleystay 18 koob uu markaa uu ku guuleystay Pep Guardiola. Marka saxbeelow haddii uu Man City uu isaga tago, uu dhaho baxaya, ama haddii City buriyaan, ama haddii qandaraaskiisa uu dhamaado, nin weyn aa markaa ka tagi doono kooxda Manchester City iyo sidoo kale Premier League. Weliba ha iloowin Guardiola inuu yahay mid ka mid ah macallimiinta ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Xitaa dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu uu yahay GOAT-ka macallimiinta. Pep Guardiola macallin dhan kasta ka dhammaystiran leh, macallin khibrad leh, macallin maxaa la sheeg inta badan leh koobab ku guuleysto. Macallinkan waxaa loo intuu waayiis macallin lahaa weligiis at least kaalin saddexaad soo macallimiinta qaar ma galaan, shanaad ma galaano, lixaad ma galaano, todobaad ma galaano. Macallinkan taariikhdiisa intuu macallin ahaa, Barca macallin soo noqday, City macallin soo noqday, hadduu uu yahay Bayern Munich macallin soo noqday, weligiis at least booska saddexaad meel ka sareysa kuma dhamaysan, yacni afaraad oo kale weligiis kuma dhamaysan hataa ninkan. Fiir ninkan nin marka Pep saxbiyaalow waa macallin marka cajiib waaye, waa macallin tactically si fiican taha waaye, waa macallin macallimiin badan soo saara waaye oo la soo shaqeeyeen waaye. Vincent Kompany fiiri, wuu la soo shaqeeyey. Xavi Alonso fiiri, haye, Erik ten Hag fiiri, haye, Xavi Hernandez fiiri, macallimiin badan leh. Arteta fiiri, macallimiin badan leh maanta Yurub waalaya ninkan runtii kasoo hoos shaqeeyeen. Sidoo kale saxbiyaalow City warkooda markaan waa cad yahay oo xogtan confirm waa, ma lagu laabanayo. Fiiriya, haddii uu baxo Savio waxaa qasab ah oo imaan doono ninka ay leeyihiin Rodrigo. Haddii uu baxana ninka ay leeyihiin Ederson Moraes, waxaa qasab ah inuu imaado Donnarumma. Sidoo kale saxbiyaalow Guardiola waxaa leeyahay Si xoogan runtii ugu dagaalamayaa sidii uu ku heli lahay labada xidig ee kale ah Donnarumma iyo sidoo kale ninkan ay leeyihiin Rodrigo, oo labada xidig markaa Man City markaa u dhimanayaan. Dadka qaar aad ay ugu dhegan yihiin, saaxiibayaal, markastana waa sheegaa Donnarumma, waxay leeyihiin ninkan kibir loo waayay, wax markaa uu ogyahayna ma lahana markaa ay leeyihiin. Laakiin aniga waxaa ogahay ninkan markuu Milan joogay, Milan damiina iska ahayd, Milan boojo ahayd, 10 shoot aan Milan ciyaarta lagu tuurayaa, sagaal ka mid asaa save garanayo. Waana sababta u yahay Donnarumma mid ka mid ah goolayaasha ugu fiican soo mara taariikhda kubadda cagta waaye. Qof marka haddaa aragti ku dhagan ninkan footballka wax badan ugu dhiman, ha muraajiciyo mar kale. Waa ihi markaan usoo laabto dhankan kooxda Liverpool. Kadib haddii even soo qaataan Marc Guiu, kooxda Liverpool soo noqon doonaa markaa daafacooda. Okay, Alisson Becker goosh ku jiro, Twitter waxaa kala ciyaari doona Frimpong iyo sidoo kale Kyrgios Milios, halka CB ama center back marka ay ku midaysnaan doonaan ama ay ka wada howlgali doonaan Virgil van Dijk iyo sidoo kale Marc Guiu oo ah kabtanka kooxda Crystal Palace. Laba kabtan waa ka waran. Marka waayahay, maxay markaan damacsan yihiin kooxda Liverpool? Liverpool, saaxiibayaalow, iyaga naftirkooda dabaalo ma ahan, way ogyihiin in daafacooda markaa uu buuq fara badan uu ka jiro. Haddii isaan ku soo laabtaana inuu markaa xaalka adkaan karo, sababtoo ah adi maalin kasta moogtaa Premier League Newcastle iyo waxaa mala ciyaaraysa moogtay, xaalku adkaanaya, jamba iskeenaysaa. Habeen habeen waxaa dhacaa markaa in Bayern Munich iyo PSG iyo Barcelona iyo Real ay kugu soo wajahmaan. Marka haddii maalin kasta marka Ibrahim Konate iyo VVD ay ciyaaraan, wax iskeena markaa ma lahan. Waxaa laga yaabaa in ceeb weyn halkaa markaa ay kala kulantaan. Sidoo kale maadaama ninkan Marc Guiu ah qandaraas heshiis shakhsi ah yani ay la gaareen kooxda Liverpool, oo sakin kasta aa maqlaysid Marc Guiu wuxuu ku biiray kooxda Liverpool, haddana Liverpool kaliya ninkan kama shaqeynaysa. Cunug kale waxaa jira xitaa yar oo u ciyaaray kooxda Parma oo ah 18 jir ee leeyahay Giovanni Leoni. Yarkaas ay runtii rabaan in markaa ay soo qaadaan. Horta nin waxaa cabsi noqon doonto haddii Marc Guiu ay soo qaataan. Nin midda kale haba iga harto, Liverpool lacag ma haysato, Liverpool baqiil waaye, Liverpool shiid waaye, iga harto. Marc Guiu haddii 40 milyan laga soo bixiyo, ee Milios iyo Frimpong iyo Wirtzna la keenay, Hugo lagu soo daray. War weli xataa waxaa idinka iloobay Liverpool waxaa la waxay qorsheynaysaabo Alexander Isak, Marc Guiu iyo sidoo kale cunuga hadda hortaada ka muuqdo ee laleeyahay Giovanni Leoni. Saddexdooda waxay rabaan inay soo qaato intuu suuq u xirmin. Abaaw abaaw, Liverpool haddaa taas samaysaan waa nil baara lacagtaa meesha keentayna la baara. Arrinkan arrin real markaa ma aha. Kooxdii ahayd Manchester United, saxbiyaalow, warnimo muuqaalka intaas soo wada laga yaaba in taa ay sameeyaanbo. Xogta marka waxay leedahay Manchester United marka waxay diyaarinayaan inay markaan dalab rasmi ah ka gudbiyaan Carlos Baleba. Laakiin saxbiyaalow, dalabka ma talo meequu dalabka u noqon doonaa, annagoo og wiilkan in 104 milyan ay taagan tahay kooxda Brighton of Albion? Brighton, saxbiyaalow, kooxahan yararka ah, saxbiyaalow, waxba lagama kartaa marka qarci inay kugu dilayaan. War hadda Carlos Baleba haddaa 104 milyan aniga kasoo bixiyo, dantii igu jirta maxay tahay? Aniga lafihiisa xataa ma soo celin karin runta. Aniga ganacsatada waa yaqaanaan kan haddaa maanta boqol, war haddaa 50 milyan, 60 milyan waa laga sabri karaa mogtay. 104 milyan haddaa soo bixisid, lafihiisa inuu soo celi waa laga yaaba lafihiisa. Manchester United kooxda sii badan lama maalahaas waxaa idin sheegay 10-ka xidig ee taariikhda ay gateen Manchester United, 10-ka xidig taariikhda ay gateen ugu qaalisanaa Pogba iyo Angel Di Maria iyo Rasmus Højlund, ciyaartoy badan markaa ay ku jireen. Yeelkooda lacagta hooyada aabbe baa bixino, maxaa gal aniga? Calaa taxaal, kooxda Manchester United AC Milan, sacbeelow, waxay marka ay ku dhow yihiin in markaa ay heshiis ka gaaraan arrinka Rasmus Højlund. Markaana sacbeelow ugu ogolaada xidiga in markaa uu ku biro kooxda AC Milan. Milan, sacbeelow, markaa amaah ku qaadan doonaan, amaahdaasna 6 milyan markaa ay bixin doonaan amahan ahaan oo amaah ahaan ah. Sidoo kale waxayna markaa dhiibi doonaan, sacbeelow, ama ay dabooli doonaan mushaarkiisa dhan. Markaa sidoo kale hadhow marka waxaa jiri karto inay iibsan karaan, ikhtiyaar waa, laakiin taa 45 milyan ee markaa ay ku iibsan karaan. Dhanka kaleeto, kabtanka kooxda Liverpool Steven Gerrard, yani waxaan ula jeedaa kabtankii hore kooxda Liverpool Steven Gerrard, wuxuu markaan u sheegay, sabeelow, in Michael Owen markii la joogo dhallinyaradiisa uu ka fiicnaa labada xidiga maanta dunida heesta ee kale ah Lamine Yamal iyo sidoo kale Mbappe. Fakirkiisi waaye. Horta nin dadka qaar markii ay wax dhegeysanayaan ama muuqaal ay iga daawanayaan ama meel kaleba ay ka daawanayaan, marka aa maqashid xidig hebela wuxuu tusaale kale, xitaa hadday maqashid Harry Maguire, xidig hebela wuxuu dhahay Harry Maguire iyo Yamal waxaa fiican Harry Maguire, haddii qof uu dhaho adiga inaad doodid maaha, sababtoo ah waxa laga hadlaya qofka fikirkiisa waay. Aniga waxaan ku dhihi karaa dartan Yamal iyo Camavinga, Yamalaa fiican aan ku dhihi karaa, ama waxaan ku dhihi karaa Camavinga fiican. Labada waa inaan ku qanacaa, sababtoo ah aniga middaa fikirkayga waay. Kooxdii ahayd marka Newcastle waxay markaa u muuqataa, sabeelow, inay wayn karaan Alexander Isak. Dadka meel kasta waxa ku jiraan le. Hadda markaan James McAtee waxay ku darseen short listigooda, waxaan rabaan inay soo qaataan haddii uu ka baxo Alexander Isak. Laakiin sacbeel waxaa leeyahay kooxda Crystal Palace waxay markaa ay dalban doontaa qiyaastii lacag dhan 40 milyan ay markaa dalban doontaa. Sanadkan wax raqiisa ma jiraan. War haddaad doonato nin kooma ku jiro ciyaartooy ah, 30 milyan waaye. Laba mid le waay: inaa amaa ku qaadatid, haddaaba garoonkaaga meeqaba aad dhehaysid, waa ina dhaqaale fiican aad dhibtaa waaye. Xaalka markuu intaa maraayo.
Saacado kooban bisa markaa naga xigo inaan daawano kulanka xisaab badan ee u dhexeeya labada kooxood ee kala baaqay Saint Germain iyo sidoo kale kooxda Tottenham. Kulankaas, saaxiibayaalow, waa kulan runtii laba kooxood ee isku abiyeeli doonin waay. Dadka qaar waxay yeeshaan Spurs, laakiin ogowhe Tottenham oo 17 sano koob aan arkin oo markii ugu dambeysay qaaday koobkii ugu dambeeyay Europa League, weliba meesha saas ku imaadeenbo, waxay rajeynayaan ragga inay dagaalamaan, inay koobkan ay qaadaan. Raggaas waxay arkeen dhadhanka uu leeyahay koobka, yacni way dagaalami doonaan. Bal meeshaan fiiriyaa, waa shaxdii hadda ka hor waxaan soo dhigay, shaxda isku dhafka ah ee kooxda Chelsea iyo PSG ah hadda ka hor aan soo dhigay. Dadka qaar way la yaabeen, Palmer bisa ku jira, wax xasuustaa wallah saan rajeynayo. Markaana fiiriyaa goosha hadda marka waxaa ku jira Lucas, Marquinhos, Romero bisa hadda ugu jira kooxda ee Tottenham. Okay, Achraf Hakimi, Nuno Mendes, Fabian Ruiz, João Neves, Vitinha, Kvaratskhelia, Ousmane Dembele iyo sidoo kale Desire Doue. Bal meeshaan fiiri sida hadda kooxdan loo bahdilaya. Waxaa laga yaabaa in hadhow Spurs ee bilsa laga yaabaa. Bal waxa dhan markaan meel isugu keenay kulankan saaraashada kasoo dhiibo, ma sidii Chelsea ee sameysay sameyn doonaan kooxda Tottenham oo mise adkeyn doonaan koobkan Super Cup-ka, ma dafi doonaan, mise PSG waxay ku xanaaqi doontaa kooxda Spurs koobkan markaa ma iyaga markaa la wareegi doono? Waxaa dhici doona markaa waa arki doona insha Allah. Sidoo kale saaxiibayaalow, annaga haddii Atletico aan nahay markaan qaca naga yartay new wararka qaar saaxiibayaalow badanaa xana isaga badiyiin ama fake isaga badiyiin saaxiibayaalow. War aniga waxaa ogaay iyadoo markaan xaalka uu marayo in ninkan AS maqlan iyo Diego Simeone in annaga ninkan uu nagu soo biiri doono oo kooxda Atletico Madrid uu kusoo biiri doono ninkan Elian Cristian Romero. Ninkaas saaxiibayaal uu dilaa waaye. Waxaaba moodaaba in anaga noogu talagalay, yani ninkan qaabkiisa isu u ciyaara iyo siduu dhiig u leeyahay. Atletico Madrid player waa ninkan. Laakiin saasay tahay, xogta hadda soo baxday xog iga farxad gelisa ma aha. Horta waa inaan dambe ma maqlinbo warkii ku saabsan in ninkan uu ku biiray kooxda Atletico. Ninkan kooxdiisa way qancisa malena saaxiibayaal, oo markii dhahay waxaan ka dhigaynaa ninka ugu mushaarka badan leh. Haddeertaana waxaaba yani la leeyahay wuxuu noqday kabtanka cusub ee kooxda Tottenham uu noqday, kadib marka kooxda ka tagay saaxiibayaal Heung-min Son iyo sidoo kale Harry Kane. Marka kooxda ka baxeen, asaga markaa noqon doono leeyahay, taasoo marka meesha ka saarayso rajo kastoo ahayd in Cristian Romero uu tiimkii kusoo biiri doono. Taana markaa nooma qurux badneen. Marka nin kuleba ninkan inuu Atletico imaan ma qurux badnayn markii run laga hadlan sax, sababtoo ah meeshaas saxibeel qof mustaqbalkiisa meel ay ku hagaagisa ma aha. Atletico saxibeel waa meel dagaal waaye, ciyaartooy badan anaga mustaqbalkooda ku dheelnay. Romero marka saxibeel iska sii joogo kooxdiisa, saasaa markaa loo qaato. Anaga haddaa yani noo imaado anaga loo gooyle markaa ciyaartooyda runta ku heenaa. Ninkii ah saxibeel Alexander Zinchenko wuxuu markaan saxibeel u sheegay in xil ciyaareedka hore uu ahaa midkiis ugu xumaa runtii soo maray xirfadiisa. Yani wuxuu leeyahay wax qurux badan runtii maana la soo kulmin. Ninkaas saxibeel mar ka mid ah ciyaartooyda markaa City loogu jecel yahay, dambeedka bidix markuu ka ciyaaray ciyaartooy khatar badan marka uu ahaa qadka dhexe xitaa, inkastoo booskiisa halka uu ahaa, haddana Pep aa ninkan baray inuu markaa uu ka ciyaaro booskan. Hadda niyo ma aqaan saxow, waa kooxda uu ka tagaa dhahay, laakiin waa rajeynayaa in ninkan Arsenal uu iska sii joogi doono, waayo ma ugu dari doono, xitaa back up uu noqon doonaa. Adam Wharton xidigan uu ciyaara Crystal Palace oo kamid ah mid kamid ah xidigaha runtii loogu doonista badan suuqa kala iibsiga. Ninkaas saxibeel xitaa mar Man City rabtaa leeyahay, mar Manchester rabtaa leeyahay. Hadda xogtan waxay leedahay kooxda Real Madrid markaan yarkan waxaa leeyahay si dhow markaa ula socotaa. Waxaa macquula in markaan yarkan si shawa kusoo qaataan kooxda Real Madrid Adam Wharton. Marka ninkaas saxibeel aad loo bunbuniyaa. Aniga soo dheelaya badanaa maba arkaba saxew, ma muuqda miya, ma ogi. Marka inta badan daawana Crystal Palace dhaawac miya, ma ogi. Marka aad iyo aad ula socda suuqa marka ku arkay Crystal Palace markaan hadlay asaga Eze Matatey le laga hadlaa inta badan leh. Marka koley Real ay xiiseynaysaa leeyahay. Marka waa arki doonaa bal waxa markaa dhici doona. Midda kale saaxiibyaalow, waxaa jirtay ama waxaa jirto qiso markaa yaab leh oo qosol leh oo dhex martay labada xidiga muslimka ee kale ah N'Golo Kante iyo sidoo kale Riyad Mahrez. Fiiriya, Mahrez saaxiibyaalow kubadda ma soo raacan jirin inta badan leh. Taana marka waxaa dhacday in xoogaa N'Golo Kante uu ka yara caroodo, laakiin Kante waxaa ku ogan inuu yahay qof yani xishood badan leh oo inta badan leh aan hadal badnayn. Okay, marka waxaa dhacday Kante asagoo muddo ka xishoonayo oo aan la hadlaynin ninka ay leeyihiin Riyad Mahrez, laakiin maalinka dambe waxaa dhacday in Kante uu xanaaqo, kadibna Mahrez uu ku dhaho, "Fadlan bilow Riyad inaad kubadda difaacdo." Marka uu yiri Mahrez arrinkaa la yaab la noqotay, wuxuuna markaa uu sheegay in arrinkaa aad iyo aad markaa ay ugu yaabisay, waana qoslo marka uu leeyahay, balse wixii markaa ka dambeeyey kubadda waan difaaci jiray marka uu leeyahay Riyad Mahrez. Nin marka Kante waa nin runtii waxaa waa inta badan aad u xishood badan leh. Ilaa hadda saaxiibayaalow go'aanka kooxda Chelsea marka isma bedelin oo waa sidiisa weli, oo Chelsea 30 milyan ee ninkan ku rabaan, halka kooxda Manchester ay korto 50 milyan new. Laakiin dadka qaar waxay isweydiinayaan, new Garnacho waa laacibe new, intii hal mar arrinkan la xaliyay, intay maamulka xaliyaan maa la heshiisiyo asaga macalinka kooxda muu sii joogo in si aan isleeyahay laga yaabaa. War nin kubad cad saaxiibayaalow sharciga ka yeelo, haddii mar la heshiiyo in lagu kala taga meesha waa lagu kala tagaa, meesha suuro iyo buuq inta badan lama yaalo. Garnachona tiimkan wax niyad uma hayo, waata u dhahay waa ogeed heerkuu gaafir. Wuxuu dhahay mataqaanaa, war wuxuu dhahay haddii Chelsea aan ku biiri waayo 6 bilood ilaa 7 bilood maba uu ciyaarayo kooxda, maxaa la sheegay, Manchester United waa daaraysin ma ahane. Marka hadduuba heerka arrinka u gaaray, laakiin nin saxbiyaal waxaa leeyahay Ruben Amorim wax wanaagsan muu sameyn, sababtoo ah Manchester iyadoo marka hore xal kusii adkaay uu haddana buuq kooxda kasii dhex kiciyay. Rashford uu la dagaalay, Garnacho la dagaalay, ciyaartoydii waxaa lahay mid kasta waa fiijiyaa lahay. Hadduu kooxda toosin waayo, markaa cid u aabayeeli doonto malaan, asagana markaa raggaa u baxay uu asaga markaa uu raaci doono. Sababta qaaliga marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaa markaa jeclaysana muuqaalkii halkan kusoo kooba. Hadduu ala wadal karaa noqdo, haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share garay, hana iloowin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.